Balwad oo ardadu qaarkood leeyihiin laakiin macallimiinta ka qarsoon ayaan dhexdaas cilmi baaris la sameynayaan ka qayb galay oo lasoo bandhigayay. Waxaa loo kurgelayay waxbarashada ardayda balwadda, weliba markaas xilligaas way taagneed oo barnaamijka taabuuga la dhaho, balwadda taabuuga waa taagneed. Waxaa marka la sheegay in 70% in kasii badan gabdhaha iyo wiilasha gabdhahu ay ku badan yihiin.
Inkastoo sanadkan lasoo bandhigin, balse waa ka rajeynaa inay soo bandhigaan 100-ka iskuul ee ugu liita, waa ka rajeynaa insha Allah. Baraha waxaa aad ugu fakiraa dhanka iyo dhaqaale.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ka joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka waxbarashada oo aad aalaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha SMS. Barnaamijka waxbarashada toddobaad walba waxaan ku soo qaadanaa xubin xasaasi ah, taas oo saameyn ku leh waxbarashada Soomaaliyeed. Maantay waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka waxbarashada: maxay yihiin caqabadaha ay la kulmaan ardayda Soomaaliyeed ee ka baxaya dugsiyada sare ee danaynaya ee doonaya in ay fadhiistaan jaamacadaha? Maxay yihiin caqabadahaasi? Waxaa ila falanqayn doono baryaal ka tirsan bahda waxbarashada Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo Ustaad Maxamed Cali Xasan iyo Ustaad Cabdiweli Nuur Warsame iyo Ustaad Ibraahim Xaashi Cabdi. Marka hore waxaan martida ku soo dhaweynaya stuudiyaha dhexe ee SMS. Waa idinkaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan aad usoo booqateen stuudiyaha oo aad noola falanqeynaysaan barnaamijkan waxbarashada oo aan aalaaba bulshada u gudbino xilli walba waxyaabaha aan isleenahay alla ilahe waa ay tahay in arrintaasi wax laga qabto. Ustaad Maxamed, maxay yihiin caqabadaha aad u malaynayso in ay la kulmaan ardayda Soomaaliyeed ee ka baxay dugsiyada sare ee danaynaya in ay galaan jaamacadaha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira caqabado badan. Kow, ardaygu facultyga uu rabo markuu doorto, waxaa caqabada koowaad ah waalidka waxaa u dooraya facultyga uu isaga rabo. Wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan rabaa macalinimaan rabaa," uu leeyahay. Mare maye, waxaa leeyahay, "Waxaa qaadataa medicine." Marka ardaygu waxaa la rabaa inuu asiga wuxuu jecel yahay, facultyga uu jecel yahay looga leexdo. Muhiimadda waa midda qodobka koowaad. Qodobka labaad, arday waxaa jirto oo lahay saaxiibkeeya facultygaas qaatay, maadaama facultygaas uu qaatay, anina facultyga labaad oo saaxiibkeeyaan la qaatay. Micnaha maaha jecel uu jecel yahay ee wuxuu xushmeynayaa fasalka saaxiibkiis inuu oo la dhigto facultyga ama jaamacadda uu kula biiro.
Marka Ustaad Cabdiweli, maxaa ku dari lahayd?
Waa dhowahay marka ugu horeysa, waana ku mahadsantihiin barnaamijkan qiimaha leh oo waxbarashada ku saabsan. Tan kale, ardayda Soomaaliyeed qaarka hadda qalin jebi doona iyo qaarkii qalin jabsho oo hadda jaamacadda gelaya, intaba faa'iide ayay u tahay inaan arrintaas oo kale, arrintan oo kale ay wax ka ogaadaan. Marka ardayda Soomaaliyeed caqabadaha haysta waa dhowr, ma wax lasoo koobi kara maahan. Sida walaalka ka dhawaajiyo oo kale, dhan dhaqaale waa jirtaa. Sidoo kale ardaygu inuusan aqoonin maadada uu ku fiican yahay. Tusaale ahaan, dugsiga sare markuu dhammaynayo ma fiirin maadada uu ku fiican yahay oo kale iyo waxa la xiriira inuu aadaal rabay. Sida saaxiibtinimada iska fiirshaa, maxaa saaxiibkaa galoo kale. La tashina ma sameeyaan, inaysan la tashi sameyn oo dadka khubarada ah ama aqoon-yahanada kale inuu inta u tago uu dhaho, "Nimayow, intaasaan ku fiicanahay, taasaan jecelahay, maxaan macnaha dhigtaa, maxaad igula tali leedahay, maxaase suuq leh oo mustaqbalka la dhihi karaa waxaa waaye iyo teknolojiyadan cusub soo socota maxaan ka faa'iideysan karnaa?" Intaas marka qofku ma fiirinayo ardaygu. Waxaa laga rabaa meelahaas oo kale inuu iska fiirsho ardaygu, inuusan laalaabano, marna kuliyaddan aad, marna inta ka wareeg, haddana inta wareeg. Taasay keenaysaa macnaha haddaan la tashi uusan samayn. Marka taas aan u aanayn lahay anigu waa ugu weyn.
Waa gartay. Ustaad Ibraahim, maxaa ku dari lahayd?
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan ku dari lahay kow, caqabadaha ugu waaweyn si guud haddaan u taabto, dhan waxaa jirto waxbarasho, caqabad waxbarasho, iyo caqabad waxaa jirto dhaqaale, iyo caqabad dhanka iyo nafsaaniga oo qofka dhinaca niyad ahaan uusan qofka u haynin oo niyaddiisa marba hawada ay raacdo oo doorto. Caqabadaha waxbarashada macallimiinta intooda badan way ka hadleen, laakiin waxaan ku dari lahay qodob kale aan ku dari lahay.
Oo qodobkaas waxay tahay dhanka iyo tayada waxbarashada oo isel macallimiin tayo leh uusan helin, ama waxaa dhici karto inuusan ardayga tayaysnayn. Waa qodobkaas dhankaasi aan ku dari lahay. Hadduu ardayga tayeysan yahay, waa yaqaanaa meeshuu dooran lahay, sidoo kale oo macallin tayeysanna oo helo. Laakiin qofkaani hadduusan ujeedkiisa iyo wixiisa dhan aysan caddayn, waxay tilmaamaysaa inay waxbarashadiisa weli qabyo tahay. Balse qodobka kalena aan ku dari lahay dhanka iyo dhaqaalaha. Dhankii dhaqaalaha markii la fiirinayo, ardayada qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhaqaale ahaan aysan awoodin facultyga oo rabo. Tusaale ahaan, wuxuu rabaa medicine oo kaleeta, dhaqaalihiisana aaday u badan tahay, amba kuliyadaha qaarkood aad dhaqaalaha u badan tahay oo rabaa ninkan amba ardaygan. Kabacdina wuu awoodi waaye, wuxuu galaa kuliyaddii u fudud, haddana wuxuu galaa jaamacadda ugu yar oo isleeyahay tan ah kuu raqiisan, maxaa yeelay awood ahaan ma hayo. Marar qaarkood dhankaas waxaa dhici karto inuu shaqa uu shaqeeyo oo kaleeta. Maadaama uu shaqeeyo ardaygaani oo gelin shaqeeyo, waxaa waaye jaamacadaha qaarkood ee waaweyn maadaamay soo dirayaan activitiyo badan iyo shaqooyin badan, howlo badan iyo su'aalo badan oo waajib mansili iyo su'aalo badan oo ad adag ay soo dirayaan, amba presentation amba assignment, waxyaaba ad adag, waa ka dhuumanaa ardaygan. Wuxuu dooranaa amba semesterka koowaad oo dhigaa. Anigoo arday badan oo saasa waa arkay jaamacadaha qaarkood kasoo baxay, sida Simad oo kaleeta, Jaamacadda Ummadda oo kaleeta, Muqdisho oo kaleeta, jaamacadaha qaarkood aadka u ad adag, Jamhuuriya. Marka way kasoo baxeen, waxay galeen jaamacada yaryar. Sababtay u galeen wax kale ma ahan, jaamacaddan yartaa waxaa waaye laguma ciqaabayo, looma diraayo su'aalo badan iyo waxyaabo badan, howlo badan ha looma diraayo.
Waa usoo laabaynaa jaamacadaha ay galaan ay sacaado ka gaaraan ama ay ku feelgaroobaan, laakiin waxaa ka dhawaajisay in
Dhanka iyo waxoogaa ujeedkiis waxaa waaye maadaama uusan ka baxsan karin oo shaqeeyo amba uusan ka baxsan karin waxbarashadaas mid kale.
Su'aalaha iga soo dhex baxday hadalka Ustaad Ibraahim, sidee ardayga Soomaaliyeed ee ka baxay dugsiga sare uu ku heli karaa macallin tayo leh?
Waa mahadsan tahay, Xuseen. Wuxuu ku heli karaa macallimiintu macallin tababaran oo tababarkiisu u dhammaystiran yahay, khibrad leh oo halaasoo sano soo shaqaynayay. Hadduu macallin oo ardayga helo, ardaygana uu adag dadaalayo uu yahay, waxaa iskaashanayo macallinka khibraddiisa iyo ardayga dadaalkiisa. Markaas waxaa la gaaraa ardaygii inuusan ku fiilgaroobin jaamacadda uu rabay. Waa la hayaa.
Ustaad Cabdiweli, waxaa la yidhi ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jabinaysa dugsiyada sare caqabadaha marka la tirinayo ay la kulmaan ama haystahay waxaa ka mid ah in ay waalidku khasbaan, ay doorashada waalidka ay ayaga ay tooda ka hormariyaan. Waxaa laga dhawaajiyey in tayo la'aan macallinka ah oo weliba uu qofku uusan dhisnayn markuu dugsiga sare ka soo baxay. Marka arrintaasi ma kuu muuqataa in maantay ay caqabad yihiin iskuullada qaar ay ka soo baxayaan ardaydaas ama iskuullada dhanba ee dugsiyada sare laga soo baxaya qayb ma ka yihiin caqabadda haysata ardayga Soomaaliyeed?
Macnaha su-aasha ii kala qaad, waxaa dhahday ma tayadii oo macalinka oo dhankiisa miyaad ka jeedaa mise waalidkii oo u dooraya facultyga?
Ardayga Soomaaliyeed ee raba inuu jaamacad fadhiista, caqabadaha uu wajahaya ama haysta waxaa ka mid ah in waxaa la yidhi aysan jirin dugsiyadu aysan tayo lahayn. Caqabad ma taha?
Waa caqabad jirta waay oo muuqata. Waa wax weliba waxa waaye saa'id ah. Waxbarashada marka la fiirsho, dugsiga sare waa meesha oo rabo ardaygu inuu meesha ka hana qaado oo waxbarashadiisa uu ka xoojiyo meeshuu rabo, meesha la rabo waay. Marka dugsiga sare haddii oo xoogaa uu naaqus ka noqdo ardaygu, waxaa imaanaysa inuu liidnaan inay imaato. Waxaana ugu sabab marka caqabadaas macalimiinta oo tayadoodu yar tahay. Tayadaasna waxaa qayb ka ah inay yaraato iskool la aas-aasay hadda dhow oo tusaale ahaan arday 100 arday ay joogto kale ama 120, 200 oo arday ay joogto. Yaa waxaa la rabaa in ganacsiga loo furto ee waxbarasho rasmiya looma furin. Marka ardada noocaasa marka waxaa la isku calaajinayaa dad aan takhasus ahayn, maadooyinka takhasus u ahayn qoorta loo gelinaya.
Macalinka waxaa loo dhiibaya shan maado, lix maado oo kala duwanaa loo dhiibaya oo awood uusan u lahayn. Meeshan bariis ka soo saar, waxaan aan ka soo wada saarano. Ardaygan xoog lama saarayo tayadiis, waa u jeedi kartaa meeshaas.
Ustaad Cabdulle wuxuu ku dhawaajiyey tayaxumada dugsiyada sare ee laga baxaya ayaa waxa ay qayb ka tahay ardada ay soo saarayaan. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay tilmaamtay in qaar ka mida jaamacadaha dalka lagala laabanayo ama la xirayo. Xilligan ma tahay in ahmiyad la siiyo in dugsiyada sare ayagana si lamid ah sidaas loo control?
Waa sax, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay weriye. Su-aashaasi horta dugsiga sare waa la controlaa. Hadda waxaa lagu controlaa si imtixaanaadkaa lagu controlaa, oo iskuulkii liita iyo iskuulkii kaleeto wasaaradda waa og tahay, balse lama soo bandhigin. Wasaaradda waxay aad u soo bandhigtaa sideedaadka ay soo bandhigtaa, agaasimaha waxbarashada inta badan soo bandhiga iskuulaadka liita. Inkastoo sanadkan lasoo bandhigin, balse waa ka rajeynaa inay soo bandhigaan 100-ka iskuul ee ugu liita. Waa ka rajeynaa insha Allah. Sanadii horena waa sameeyeen agaasinka, dugsiga sarena insha Allah waa sameeyhayaan. Dhanka iyo waxbarashada haddii la dhaho, maxaa sababa in ardaygaani inuu noqdo arday liita? Waxaa u sababi kara siday macalimiinta ka dhawaajiyaan, horena ugu dhawaajiyey, waxaa waaye macalin tayo leh uusan lahayn. Anaga waagaan yareen oo iskuulka bara jirnay, waxaana la dhihi jiray facultygee jeceshahay. Haddana waxaa jirto ardayga in report laga qoro oo reportyo la qoro. Haddii xataa aan la qorin, xataa reportkaas ardayga sidiisaba macalinka ayaa jeclaysiin kara maadadiisa.
Waa gartay, ustaad Cabdiweli. Waxaa laga dhawaajiyey ardayga Soomaaliyeed ee raba inuu fadhiista galaas jaamacad sanadka koowaad inuu caqabado iyo duruufo ay ku xiran yihiin. Macalimiinta wax baraya ardaygaasi ama wax soo baray qayb ma ka yihiin dhibaatada ardaygaasi mustaqbalkiisa ku gadaaman?
Nin qayb ahaan partial waa la dhihi karaa, qaybna ma ahana la dhihi karaa. Tusaale ahaan ardaygu horta qof walba, qof dugsi sare gaaray, waxaa la rabaa inuu tusaale ahaan manhajka oo wasaaradda waxbarashada soo saartay 75% waxaa laga rabaa ardayga dugsiga saraa, gaar ahaan form 3 iyo form 4 oo kale, inuu xoog asiga saaro oo macallinkuna uu haga u noqdo isigoo baraya. Laakiin 75% waxaa laga rabaa qof ardaygu inuu soo saari karo activity kastoo la diro, inuu ka shaqey karo wax walbo oo baxthi uu raadin karo, qof diyaarsan oo u ahaado dugsi sare markuu dhammaynayaba arday dhammaystiran oo waxa waaye xulo kara waxa uu rabo xulo kara, haddii uun duruuf aysan celinayn markaas aysan celinayn ama waalid uusan ku kabnayn oo markaas uusan dhihayn meesha ka joog oo facultygaas ma dooran kartid. Qayb ahaan waa la dhihi karaa. Qayb kalena waxaa la dhihi karaa saameynay ku leeyihiinoo waxa waaye waxbarashadiisii yaa iskoolaadkii way kala liitaan. Ma ku dhihin hore daawa ku sheegaba, iskoolaadka qaar waxaa jira fiican oo iskoolaad aad u sarreeya ah, qaarna waxa waaye sidaan ku sheegaba waa qaar iska liito hadda iska aasaasmayo. Marka wasaaradda oo kale waxaa laga rabaa inay iskoolaadka qaar ay xoogaa kala miirto waxbarashada, ay ku kala miirto oo ku kala ogaato si tayadu meesha ay u imaato.
Waxaad leedahay ardayga Soomaaliyeed ee raba inuu jaamacad taga dhibaatooyinka uu la kulmayo qayb ka mid ah waxay dib ugu noqonaysaa macallinkii wax soo baray.
80% kuma noqonayso, 20% macalinka soo baray aan dhihi karaa amay ku laaban kartaa, laakiin badanaa asaa laga raba hawshaas.
Isla su-aashaas Isla su-aashaas raba inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad. Haye.
Ardayga Soomaaliyeed ee ka baxay dugsiga sare ee raba inuu jaamacad fadhiisto, dhibaatooyinka mustaqbalkiisa ku gadaaman waxaa qayb ka ama la dhihi karaa macallinkii wax soo baray?
Waa sax su-aashaasi. Horta laba baartiya u kala qaadaa. Qaybna waxaa siihaa ardaygaan siihaa, qaybna waxaa siihaa macalinkaa siihaa. Qaybta saddexaad oo ugu yar, boqolkiiba inta ugu yarna waxaa siihaa waalidka, oo sababtoo ah macalinka isigaa qaybta ugu badan oo yeelanayo. Sababtoo ah maxaa yeelay macalinka waxaa laga rabay ardaygaasi inuu kontaroolo oo ardaygii xun iyo ardaygii liito. Qof xun horta ma jiro, bini aadan xun Amba arday xun maba jiro. Bini'aadanka oo dhan Ilaahay aa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama. Arday damiin ahna ma jiro, qof dadaal la'aanaa jirto. Laakiin ardaygaani maadaama uu dadaali waayey, damiin uusan jirin, waa dadaal xumo. Dadaal xumadina qofka ogaari lahaay waa macalinka. Macalinka maadaama uusan gudbin warbixintiisa maamulka, uusan u gudbin ama maamulka uusan ogaanin warbixintiisa, waxay dib ugu soo laabaysaa inta ugu badan maamulkii iyo macalinka. Macalinka wax dhigayey iyo maamulka dugsigii waaye. Labadaas waxaa waaye dugsiga isku yihiin, dugsigii iskuulkii ay wax ka baranayeen ama meeshay wax ka baranayeen ay usoo laabaysaa. Sababtoo ah haddii ayaka aysan, hadduu ardaygan uusan wax baranaynin, waa inay u sheegaan waalidkooda, waa inay dhahaan meelaha uu ka liito qofkaani, luqadda uu ka liitaa ama wuxuu ka liitaa xisaabta uu ka liitaa ama waxa uu ka liito, waa inay u sheegaan waalidka si loo geeyo private looga soo dhiso. Sidoo kalena badanaa waxaan ku arkaa iskuulaadka qaarkood ardayga waagii hore waxaa la samey jiray imtixaanada laga qaadi jiray ardayga. Marka la imtixaamo kadib fasalka u qalmo aa la sii jiray. Sidoo kale dugsiga wuxuu ugu soo laabanaa arday ka dhaca maba jiraba. Arday ka dhaca oo la dhahayo fasal hebel uu ku dhacay, fasalkiisuu fadhiistay oo fasalka hadda wuxuu joogay form two, form two joogaa amba form three, form three. Dhammaan ardayda maamulka xataa macalimiinta xataa hadday soo ridaan waa loo buuxbuuxshaa miya? Ma aqaan qof dhaca ma arkin oo fasalkiisa fadhiya.
Waa fahmay, Ustaad Ibraahimow. Macallimiinta Soomaaliyeed ee ardada waxbara iyo maamulayaashii dugsiyada, haddii uusanba agtooda jirin arday dhaca uusan jirin, ardaygan haddii finalkii kii wasaaradda qaadaysay uu nasiibka ama saacid ama markaas uu dadaalo, ardaygaasi ma la dhihi karaa waa tayeysan yahay oo aqoon ayuu leeyahay, ma la dhihi karaa?
Ardaygaas ma tayeysan. Waa sababtaan u tiirinayo maamulka dugsiga iyo macalinka dugsiga oo dhan. Aan sababtaan aan ugu tiirinayo macalinka oo wax barayey. Macalinka xataa hadduu rida maadadiisa oo 30 keena, xataa waxaaba la arkaa isagoo iska baas meelaha qaarkood ma
Ma ku muuqata in doorkii dowladda maqan yahay? Qofkii la abaabulo, loo sameeyo ama la helo, ii sheeg, dowladdu ay samayso carwooyin waxbarasho oo qofku markuu dugsiga sare ka soo baxa uu geli karo macadyo kale oo xirfadaha lagu barto, lagu sii hoga tusaaleeyo waxbarashada uu rabo inuu aado jaamacadda, si qofkiioo buuxa uu wax u fahmo. Doorkaas ma maqan yahay?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Doorkaas weli waxaan rajeynayaa sanado dambe oo soo socda in dowladda la heli doono insha Allah. Qabanqaabadii hawshiina waa lagu jiraa, waana imaan doontaa hadduu Ilaah yidhaah.
Mahadsan tahay. Waxaan ku jirnaa qaybihii dhexe. Ustaad Cabdiweli, ardayga waxaa la yiri, ii sheeg, markuu sanadka koowaad jaamacadda bilaaba, kii bilaaba, waxaa suuragala inuu ka bedesho kuliyaddii ama departmentigii uu baranayay. Arrintaasi ardayga mustaqbalkiisa maxay u dhibi kartaa?
Aad baad umahadsan tahay. Mustaqbalka ardayga wax badan u dhibaysaa, dhanna faa'iiday uga noqon kartaa. Mar waa is saxi kariyaa oo in la saxayaa laga yaabaa oo qalad oo ku jiray oo ka saxmo, marna inuu soo saxnayo oo qalad aadin waa dhici kartaa. Marka labadaba waa seef, waa midi laba af leh ayay noqon karaan. Marka tusaalaha marka ardaygu marka inuu waxyaalaha caqabada oo inuu horta marka facultyga uu aado kale oo uu xaqiijiyo facultyga saxda ah inuu aado kale, waa soo sheegnaba, waa ogtahay, waxyaalaha waa iska dhaqaala noqon kartaa, waa ardayga aqoontiisa meelo ku fiican yahay aan ogeyn noqon kartaa. Waxaa wax kale keeni kara balwadda ardayda. Sida ogtahay waa iskoolaadka waxbara xilliga waxbarashada inta lagu guda jiro waxaa jirtay balwad oo ardayda qaarkood leeyihiin laakiin macallimiinta ka qarsoon. Ayaan dhexdaas cilmi baaris la sameynayaan ka qayb galay oo lasoo bandhigayay. Waxaa loo kurgelayay waxbarashada ardayda balwadda, weliba markaas xilligaas way taagneed oo barnaamijka taabuuga la dhaho, balwadda taabuuga waa taagneed. Waxaa marka la sheegay in 70% in kasii badan gabdhaha iyo wiilasha gabdhahu ay ku badan yihiin. Caddeyntana waxaa loo dhahay xoogaa markii gabartu ay xanuunsadoo kale, xanuunsatoo kale, mental periodka markuu ku dhaco kale, gabarta kale waxay ku tusinaysaa barnaamijkan isticmaal si uu jawigu kaaga dego, xoogaa xanuunka kaaga yaraado. Saasay isku qaadsiyaan. Marka saas saaid u baahiyaya marka inuu barnaamijku balwaddaas ay gabdhaha kusii faaftay, taasaa qayb ka ah.
Ardaygu marka haddii balwad barto, waa dareemi kartaa nin balwad leh inuusan iyo qof balwad lehba si kastaba ha noqotee in xoogaa habse u socodkiisa inuu gaab gelayo. Marka balwadduna meeshaas ku jirtaa, dhibaatadaas haysata waxbarashada ardayda.
Marka waxaad leedahay waxaa waxbarashada ama ka reeba ama doonista markaas waxay doonayeen waxaa ka bedela balwadda. Waxaan aadaya Ustaad Ibraahim. Ustaad Ibraahim, hadda dhibaatadu way muuqataa. Macallimiintuna waxay ka mid yihiin inta ugu horeysa ee aragtay ama la kulanta ama ogsoon in ardada Soomaaliyeed ee marxaladan xilligan sanad walba ay maraan oo la qaado imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, kuwa najaxa inay xilligan dhibaato maraan way ogyihiin. Sidee lagu xallin karaa? Muxuu xal ku yahay?
Lagu xalli karaa dhibaatooyinkan?
In ardayga Soomaaliyeed uusan caqabadaha hadda uu la kulmo oo aan soo tirinay looga badbaadin karaa.
Waa sax, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Horta waxaa lagu xalli karaa qodobadan soo socda. Lamber 1, in la helo macallin tayeysan. Haddana wadadeeda waa la qaaday. Wasaaradda waxay samaysay macallimiin badan. Sanadka hadda ugu dhawaa 3000, kii ka horeeyey 3000. Macallimiin horena waa jireen oo 1000 meelahaas camal ah, 7000. Processka wasaaradda way kusii jirtaa. Hadda waxaa lasii rajeeyayaa inay 3000 kale la qaato. Wasiir Faarax, Ilaahay khayr ha siiyo, waa wasaaradda keliya ee shaqadeyda aad ugu muuqato, inta ugu badan shaqaysay. Wasaaradaha kale waa shaqeeyaan, laakiin kan ugu darajada sareysa ee howl badan qabatay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheena.
Laakiin waxaad ku dartaa sanadkii ugu horreeyey ardada Soomaaliyeed markii ugu horreysay inay inta ugu badan ay ku baaseen C.
Qodobka labaad aan ku dara.
Taas laftirkeedu soo caqabad ma?
Maasha Allah, waa sax, Qodob muhiim waaye. Qodobka labaad ee lagu xallin karo waxay tahay, qodobkaas waa ka gudubnay. Qodobka kale oo lagu xallin karo waxay tahay in la helo in wasaaradda ay kormeerto iskuulaadka, soona dejiso dhanka sideedaadka sidii lagu sameeyey boqolaalka iskuul ee liita lasoo bandhigayay, in lasoo bandhigo dugsiya sare, qeybaha dugsiya sare. Sidoo kale iskuulaadka liitane laga bixiyo meesha, loo digo sanadkan, loo digo sanadaha soo socotane ciqaabtooda ay maraan.
Aad u mahadsantahay Ustaad Maxamed.
Qodobka kale waxaan ku darayaa qodobo badan.
Sidee ardayga Soomaaliyeed ee raba in uu galo jaamacad caqabadaha ku xeeran la ogaaday, sidee looga baaqsan karaa?
Waa mahadsantahay Xuseen. Waxaa looga baaqsan karaa qodobo badan. Qodobka koowaad waa in ardayga loo daayaa facultyga uu asiga rabo. Haddii facultyga uu asiga rabo loo daayo, waxaa macquul noqonayso in ardaygaas uu najaxo, jaamacaddii uu ku bilaabo uu ku dhameeyo. Haddii loo daayi waayo oo la yidhaahdo medicine uu rabay, la dhaho medicine ma bixi karnee, computer science gal ama caafimaad gal la yidhaahdo, waa caqabad kale, waa iga dhame, waa ku dhufoo ka dhaqaa wuu dhameeyaa. Qodobka labaad waa kaasa.
Qodobada horta ay saaxiibadii ka dhawaajiyeen waa qodobo aad u muhiim ah. Waxaan ku diri lahay ardaygu marka ugu horeysa horta oo jaamacad gelaayo waa inuu la tashi sameeyo oo dadka la tashto, aqoon-yahanada, dadka wax yaqaan, cilmiga yaqaan, maadada uu ku fiican yahana oo u bandhigo: maadooyinkaasaan jeclahay oo ku fiicanahay, maxaan dooro karaa? Intaasoo barnaamijyaa dooran kartaa, kaasaa maadadan quseeya, interrelated leh, barnaamijkan kana xiriir la leh, kana xiriir la leh, in lasoo loo soo bandhigo. Sidoo kale in la fiirsho ardayga lagu dhiirigeliyo fursadaha jirana in lagu aadiyo, meel cidlaha inaan la geynin ardayga. Waxaa kale la sii karaa ardayga tababar, waa in la tababar la siiyo oo ardayga oo helo. Tusaalahaan koorsooyin free ah jiro, shahaadooyin baxshaan oo caalami ah. Waxaa ka mid ah Coursera, EDX aa ka mid ah, Khan Academy aa ka mid ah. Inuu qofku soo dhiso asiga oo xitaa tayadiisa uu waxa waaye adkeeyo oo waxbarashadaas freega oo ka faa'iidaysto na waxa waaye meesha way ku jirtaa. Qofka asigaa saagi karo markaas meesha wixii qaldan wuu toosi karaa markaas haddii uu wax barto qofku.
Fariimaha dhammaan aad jeediseen waa kuwa mudan in la helo arday maanta la dhihi karo alla ilahay way tahay in loo soo saaro dadka Soomaaliyeed. Waan kaga mahadnaqaa sida quruxda badan ee barnaamijka noogala qayb gasheen.
Qaybta labaad ayaan gudbaynaa ama gabagabada. Si guud horta caqabadaha haysta ardayda Soomaaliyeed oo badan, haddana waxay tahay in la xeeriyo naftirkeeda waqtiga hadda lagu jiro. Ma qabtaan, Ustaad Maxamedow, ma qabtaa in la helo ama la badiyo iskuullada soo saara ardada ee bara xirfadaha?
Waa qabaa, sababtoo ah ardaygu xirfaddu waxyaabo badan ay ka qayb qaadanaysaa. Hadduu ardayga xirfad barto, asigaa isbari kara wax walba, sababtoo haddii uu ardayga uu xirfad barto, gelina wuu shaqaysanaa, gelina jaamacada uu dhigan karaa. Markaas wuxuu heli doonaa faculty alla facultyga uu jecel yahay inuu doorto.
Ma tahay xilligan xilligii xagga xirfadaha gacmaha xirfadaha, ma tahay xilligan xilliga xirfadaha ahmiyadda la siin lahaa?
Waa weliba 90% waxaan dhihi lahaa xirfadda in loo guuro oo ardayga dugsiga sare xitaa dhameeyo hal sano oo xirfada uu qaato, haddii uusan heli karin si toosa. Haddii kalena in la helo ardada hadda tusaalahaan Soomaaliya oo kale haddii la fiirsho, waxaa laga yaabaa inaan 20 iskool oo xirfada lama helayo, laakiin waxaa laga helaya 10,000 oo iskool waa laga helaya oo iskoolaadka caadiga ah. Marka intaas wax kuma helaan ardadu. Waa dad badan oo wax bartaan oo waxba shaqa haynaa jirta, laakiin ninkii xirfad soo bartaa haddii uusan dadkiisa wax tirin, asiga nafsadiisa wax tiraa maanta.
Adoo soo koobaya, maxaa barayaasha Soomaaliyeed ka hortaagan inay jiilal soo saaraan xirfad ku hubaysan?
Ku celi.
Maxaa barayaasha Soomaaliyeed ka hortaagan inay soo saaraan arday ama jiilal cusub oo ku hubaysan xirfadda?
Maasha Allah, barayaasha Soomaaliyeed horto waxaa waaye waxaa dhibaatooyinkaas xaggaas ka haysto baraha waxaa aad ugu fakiraa dhanka iyo dhaqaale, dhanka iyo dhaqaale aad ugu fakiraa marka.
Hadda way jiraan, way yaryihiin, laakiin lama kara miya? Maxaa hortaagan in la tayeeyo dugsiyada lagu barta xirfadaha si arday isku filan loo heli lahaa?
Arday isku filan waxaa lagu heli karaa in barayaashaasi ay ka noqdaan kuwo Ilaahay dartiis wax u bara ubadkooda. Sidoo kalena hadday diyaar u yihiin, haddii ay barayaashaas diyaar u noqdaan inay dhaqaale iyo waxyaabaha raadiyaan, ardaydana waxay awoodi weyhayaan in dhaqaalahaasi xirfadaha lagu barto aysan heli karin.
Su-aasheeda ma fahmin. Maxaa loo heli la'yahay dugsiyo ama barayaal Soomaaliyeed ee u istaaga in la helo jiilal cusub oo ku hubaysan xirfado?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa loo heli karaa, waxaa loo heli la'yahay in barayaashaasi ay furtaan meelo kala duwan ee xirfadaysan. Waxaa marka horeeto aad iyo aad Soomaali si guud waxaa ku yar dhanka iyo xirfadda aad ugu yar, inkastoo walow hadeertaan aad iyo aad xirfadaha ay dadka ugu sii badanayaan oo lasoo saaray meelo kala duwan oo xirfadaha lagu barto, sida Buruuj oo kaleeta iyo meelo kaleeta, Xeelo Bariis, meelo kala duwan aa lasoo saaray. Meelahaas kala duwan dadka aada ee ku barta, meelahaas kala duwan ee lagu barto, waxaa inta badan lagu bartaa shanta maalin. Meelo yaryara hadda waxaa la bilaabay in Jimcaha Khamiis lagu barto, maadaama iskuulaadka dadka ay ku badan yihiin. Marka Jimcaha Khamiis waxyaaba.
Ustaad Ibraahim, Ustaad Cabdiweli, maxaa loo heli la'yahay arday Soomaaliyeed oo ku hubaysan xirfado oo hadda dugsiyadu ama iskuulladu way badan yihiin? Maxaa iskuullo farsamo dalkan looga ay uga hana qaadi layihiin?
Horta waxaa loo heli layahay in horta arday ku hubaysan xirfadda gacanta waxaa loo heli layahay kow, horta macallimiintu xirfad ma laha, ayagu aqoonay leeyihiin, xirfad ma hayaan. Xaqiiqdaa la rabaa, mogtahay. Tusaale, anigu macallin la ahay, wax baan dad wax baraa, aqoonaan leeyahay, laakiin ma lihi xirfad aan qofkan tuba si loo xiriirsho iyo sida koronto loo xiro iyo cid ma bari karo. Waa in la sameeyo marka jiilkan hadda la badsho oo ardadaas farsamada gacanta la badsho si loo soo saaro macallimiin farsamada gacanta ku badan. Aniga saas ila tahay.
Ustaad Maxamed, macalinka Soomaaliyeed ee raba inuu arday inuu barbaariyo, soo ma ahayn inuu ku hubaysnaado ayuu xirfad las dhihi karo way ahayd inuu wax ku baro arday?
Way ahayd, laakiin Waa jiilba jiil waaye. Waaga annaga wax barashada ku jirnay oo dugsi hoose dhexe aan dhiganaynay, lama aqaanin xirfad ee waxaa la yaqaanay macallimiin dadka wax barta. Marka adduunka hadda waa soo hormarayaa, waana la gaari doonaa iskoolada magaalada Muqdisho ee waxbarashada iyo iskoolada xirfadaha ayagoo kala badan oo kuwa xirfadda ay badan yihiin waa la gaari doonaa.
Ustaad Ibraahim, adigoo soo koobaya, fariinta ugu dambeysa aad diraysa maxay tahay ka macallin ahaan?
Fariinta ugu dambeysaan diraayo waxaa ka macalin ahaan waxay noqonaysaa: kow, ardayda horta waa in mar kasta lagu dhiirigeliyaa qodobadan soo socoto, mar kale mar kastana lagu wacdiyaa qodobadan soo socoto. Kow, waa inay raadiyaan ardayda raalli ahaanshada Alle iyo jaceylka Alle. Waa inay raadiyaan oo xiriirka Alle ay la leeyihiin ardaydaas, xiriirka Alle siday u wanaagsanaa lahaayeen waa in mar kasta in la wacdiyo oo la waaniyo. Lambar labo, ardayga waa in lagu waaniyaa raalli ahaanshada waalidka iyo jaceylka waalidka. Haddii mar uu Alla raalli ahaanshada waalidka iyo jaceylka waalidka uu ardaygaas helo, xiriirka Allana uu helo, u hagaagsan tahay, ardaygaasi wuu liibaanaa 100%. Qodobka saddexaad, cilmiga waa mid muhiim ah. Cilmiga markuu baranayo waa inuu u bartaa Ilaahay dartiis, waa inuu bartaa si uu ugu anfaco adduun iyo aakhiro, sidoo kalena u anfaco diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa.
Fariinta ugu dambeysa aad diraysa ka macallin ahaan, ka bar ahaan, maxay tahay maanta?
Fariinta ugu dambeysa diraayo waxaa waaye waxbarashada horta way fara badan tahay, waana bad. Waxaa kale xilkan wax barayn anaka ma haysan teknolojiyad, ma haysan. Hadda teknolojiyada jirta, internetaa jira, YouTube qof walba uu fura karaa, Chat GPT dadku ardaydu haystaan. Inay waxbarashadu ay qof walba uu madaxiisa meel ku duubto oo qof walba uu sameeyo nafuurnimo si uu asigu meel iska soo saari lahay ardada Soomaaliyeed. Markaasaa la heli karaa ardaygu kab kala heli karaa oo macallinkii dhankiisa laga kabo iyo aqoonti kale oo Guudow iskoolaadka iyo wax kusoo bartay inuu ku darsado aqoontan cidna aysan ka haysan maanta iyo teknolojiyadan horumarsan. Taasaan dhihi lahay marka aqoonta halkaas.
Ustaad Maxamed, maxaad dhihi lahayd fariinta u dambeysa?
Waa mahadsan tahay. Kow, waxaan dhihi lahay saaxiibadays ay u sheegeen, ardaygu waa inuu aqoon iyo xirfad isku darsadaa. Hadda arday oo arday waxbarasho haysto, xirfadna haysto, waxaan is leeyahay 100% wuu liibaanaya. Waxaan leeyahay mar walbo Ilaah subxaana watacaala ha ku xirnaadaan, waarid baar ha u noqdaan, aqoontoodana ha tayeeyaan.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibada ka qayb galay barnaamijkan waxbarashada SMS oo ugu horeeyo Ustaad Ibraahim Xaashi Cabdi iyo Ustaad Cabdiweli Nuur Warsame Abtiga iyo Ustaad Maxamed Cali Xasan Fifa. Barnaamijka waxbarashada waxaan toddobaadkiiba ku casuunaa barayaal ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed, waxaana ku qaadaa dhignaa qodobo aan isdhehayno Alla ilahe waa ay tahay in ardada Soomaaliyeed laga saacido si ay u saacido mustaqbalkooda dambe. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka waxbarashada oo aad alaaba daawada ka daawataan SMS TV, waxaan idin leenahay aniga iyo martidaba salaamullaahi calaykum.